Way diidan yihiin. Maxaa kaaga baxaya in ay codeeyaan ciidamada, in kaarar la siiyo oo macnihii ay u codeeyaan Xasan Xamar uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, Masar iyo Jabuuti iyo Tanzania iyo ma arkayse Turkiya, Qatar inay usoo hambaliyeeyaan iyo Etoobiya, ma arkayse ma u shaqayn kartaa Xasan taasi?
Wallahi fir Xasan wax walba oo isku dayaya, wuxuu marsiisan karo ha marsiistay intii laga aaminsan yahay, laanna waxa waaye mushkilada Xasan maaha. Anu Xasan waxaan ku eedaa meesha ma yaalla mushkilada shalay sida loogu soo bannaan baxay ilaa Daljirka Dahsoon la tagi. Farmaajo waa Mareexaan 500,000 aan haayaa oo wiil ah, oo 150,000 aan keena ha ka soo baxo kuu soo aruursadeen. Maxamedow ka soo bax kii dhahayo wixii dhan shalay aaway, aaway raggii shalay dhan ee buuqaayay aaway xaggee? Mise waa wax ay isla og yihiin oo hoos wax sheeko ka socoto. Marka Xasan eedda ma laha, eedda waxaa iskale nimankaa meesha soo joogsanaya ee oo ummadda been u sheegaya. Eedda waxaa iskale shacbigan ku fiirsanaya Xasan wuxuu samaynayo. Eedda waxaa iskale dowladahan hadda dhahayo wax maleyn. Marka Xasan haddii ay u soconayso ee saas laaga aamusan yahay, maxaa u diidaya? Hadda waxa weeye shibanaanta nafteeda, gabar shibanaanta lagu meheriyaa la yidhi. Marka gabdhay noqdeen ayagoo dhan waa shiban yihiin. Shalay waa ujeedi wixii ka dhacay Farmaajo wixii lagu haayay, hub meel kasta lasoo dhigtay, godad la qotay, geelo la keenay oo 91-kii lagu soo qoray, balaaya kasta la keenay. Maanta meesha waraysi ay soo joogsanayaan ma ogolin. Wallaahi tuma wallaahi, ninkii shalay dhahay wuxuu ku hadlooyay maanta waa maqluysaa. Asagaa la xaniyaha laga siibi, reerkiisaa la baabi'inooya, wax kastaa meesha ka socda. Marka haddii Xasan sidaa laaga aamuso oo socodsiisto, wallaahi mabruugaan dhehna, wax kale ma dhehno. Cabdicasiis afkiyaa jooqda gabay, baarlamaan ma joogo, wasiirada ma hadlaan, cidda ra'iisul wasaare ku dhahaayo waxba ma qabanin inuu iscabsilay ahayd. Cid aan wax u qabanin ma leh. Waa in maxkamad la geeyaaba, ereygaasa maxkamad lagu geynayo. Dee madaxweyne kule bankiyey hala sameeyo, lacagtan laga qabtay bankiyay u baahan tahay, maxaa bankiyey lagu sameey? Ee Davos kale warkaasuu todoba jeer ku celiyey. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay bangiye horumarineed, bangiye oo beeraha, bangiye ee ganacsi ah, kaale imaada suubsada. Macnaha wuxuu ka markhaati furaya lacagtaas laga qabsaday haddii ay bangiye aan kusoo xawila lahaan lahaayeen, diyaara ma soo saari lahayn. Laakiin cudur ka xun waaye ee dembi. Marmarka qaarkiisa cudur aad suubinay, laakiin cudurka wuxuu ka xumaanaya dembiga aad gashay. Waayo haddii aad bangiye waa leedahay, haddii aad lahayn waxaad leedahay xawaalada la ogyahay, waxaad leedahay ganacsada sida Hormuud oo kale oo adduunka laga ogyahay intaas bilyan inuu leeyahay, asaa kusoo sibi karta, asaa Swift xawaala samayn kara. Laakiin kaale bangiye samaysta todoba jeer uu kusoo celiyo wuxuu ka hadlaya Davos. Davos wax kale kama hadlayn. Waddankeyga baahiya hayso, hala soo maalgashto bankiye, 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 todoba bankiye oo magacaabo. Macnaha sidaas ku caddaynayo. Marka shacabka aamusan ninkaas diyaaro kor, diyaaro ka deg, diyaaro kor, diyaaro ka deg, oo hortooda subnoy dhoola tusiyo. War diyaaradahaas in airportka laga xiray ahayd binoo sameeyo. Xagoon ku soconnaa? Shacabkii baahiya hayso, wax ma haystaan. Ilmihii bajaajlayda waa loo soo dhigtay, samaacadooda dib loogu iibinayo. Yani adduunka waxaa jirta moota ninkii wadaayo koofiya la'aan ma socon karo. Soomaaliya koofiyada mamnuuc mootoleyda, koofiya ma geshan kartidaa la yidhi. Adduunkana koofiya la'aan ma wadi kartid mooto dhan, ama mooto ha noqoto ama ishkeelid ha noqoto. Laakiin Soomaaliya xagiska adduunkaa ka socda. Marka lacag intaas la eg nin laga xarimay nus oo bilyan gaaris, 400 oo milyan oo meel ah, 260 milyan oo meel ah. Marka dowladda baahi ma hayso. Marka Siisi hadda wuxuu usoo socdaa madax jebin inoo keena askar ah, commandos tababaran. Lana Sisi hadda wuxuu ku mashquulaa Gaza iyo meelahaas inuu ka cambuulaysto iyo dhismahan Lubnaan iyo askartan Gaza. Waxaa la yidhi adigii Khadra aa dhexdhexaadka noqonaysa, askartiina ilaalinayso meelaha iyo waxaan. Laakiin askar khaasaa jirta asaga u shaqeeyo, shacabkiisa ku dhameeyo, kuwaasoo uu soo diraa in shacabka Soomaaliya lagu dhameeyo. Marka dadkan hadday sii fiirsadaan saacad maalin maalinta ka dambaysa cumrigeeda ku go'an tahay. Ninkan hore uu sii socona, adina dib aa usii dhacaysaa. Marka meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, hadal meeshaa ma taalo. Haddii dowladdaada lagu yidhi adiga Kenya ma noo imaan kartid, ay ku tiri ma ku siinayna visa, Afrika oo dhan waa imaan karaan ilaa adiga iyo Libya. Libya waa lagu quracsan. Libya Kenya maxay aga baahan tahay? Libyaanka ma Kenya u baahan? Maxay aga baahan yihiin Kenya Libyaanka? Bis waa lagu qurxasdeeyey inay imaanayeen la ogyahay kuwaas, laakiin inta kale visa ku imana. Hadda wasiir arrimo dibad waayo Masar wuxuu ku seexay baasaboorka diblomaasiga keliya kulahaa noo ogolaada.
Inuu fiisa la'aan soo galo. Oday nin diblomaasi ah baasboort diblomaasi ah soo siinay, nin diblomaasi ah muxuu ka rabaa? Nin muwaadiniinta caadigaa raba inay dawoon u tagaan, dhalinyarada waxbarasho u tagaan, inay meesha tagaan, tawris waxay gaarsiiso. Sidii hore ahaan jirtay Masar, Suuriya, Ciraaq, baasboortka fiisa la'aana lagu geli jiray. Weligeed fiisa ma loo qaadan, laa Ciraaq, laa Masar, laa Suuriya. Marka hadda waxuu ku leeyahay maya, horumaraan gaarnay annagii iyo heshiis aan soo gaarnay oo ah in baasaboorada diblomaasiyiinta loo ogolaado. War Masar waxbarashadeeda waxay noqotay sota in fonda dhulka hoostiisay noqotay. Masar waxbarasho ay tusinaysa maxay tahay? Masar dhalinyaradeeda yaaban, ayagaa yaaban. Khasriga lagu qaabilay Xasan maanta wasiiriin waa khasriga itixaadiya, khasriga qadiimka kan cusub oo hadda dhisay oo intaas bilyan oo ku dhisay xataa waa loo qoori waay. Cabdiqaadir Jaamaca fadhiya, ninka kale oo wasiirka gaashaandhigga dhar askari oo muxtarama uu jiro, muxuu u xiran waaysan? Waa wasiir gaashaandhig, darajadiisa inuu soo xirto dharkiisa jagta waa is hor fadhiyaan. Sawirada fiiri, laba naaf, wasiirka arrimaha dibadda Cabdulcati iyo Faqi waa iska soo horjeedaan. Ninkan gaashaandhigga Masar dharkiisa uu labisan yahay askariga militariga, kan Jaamacna waa hurdooyaa, Faqiga fiirinaya. Yani Xasan Sheekh xataa waa sugi waay ninka protocolka kursigana uu soo jiido uu dhigo, laakiin Siisi waa sugi ilaa wiilka la socdo protocol kursiga uu soo jiido. Ixtiraamaa jira maqaayadaha waaweyn iyo markaa tagaysid oo yani kabaryeriga waa inuu kursiga gadaal u soo bixiya ee aad fadhiisataa. Sidoo kale madaxtooyada ma fadhiisan kara madaxweynaha ilaa ninka protocol kursiga dib ugu soo riixo, kadib uu galo oo uu fadhiisto. Waa iska fadhiistay dilig ma ujeedka Siisi wuxuu suubiyey ninka kale Siisi kursigaa laga dhaqaajiyey, waa galay, waa fadhiistay Siisi. Xasan ninkii ixraaj geliyey, ninkii protocol ugu soo dirtay ma sugin, waa iska fadhiistay, qalina hore ka qaaday intuu Siisi qalin ka qaaday. Marka dad sidaasaa noo taliyo, ma anfacayso lacagtan familkayga iskale, ma anfacayso. Diyaara markii la gadanayo ma taqaanaa diyaar processka la maro? Innagana weydii, anagaa diyaar soo gadnay. Muu sheegaa dadka diyaara process loo maro soo gadashada?
Noo sheeg, Cornele.
Diyaaro processka la maro diyaarada waa afar shan nooc oo diyaarada jira iyo toddoba nooc ay noqdeen. Hadda waxaa kusoo ziyaaday private ay gataan dadka lacagta leh, laacibiinta waaweyn oo malaayiinta qaataan, fanaaniinta waaweyn oo malaayiinta qaataan, waxay samaystaan diyaarado kaasaa loo sameeyaa, kuraasta sayr baan loogu sameeyey, ama dahab ha loo geliyo ama diamond ha loo geliyo, nin kasta tabartiisa diyaara khaas ee waay. Taas jet aa la yidhaha. Jetkaasna waxa waaye ninka khaaska asiga familkiisa samaysta, milyaneerada adduunka ku socda. Taasi waxa waaye waxa adaa dalbanaysa, dalab khaasaa lagu sameeyo. Laakiin markaan u nimaado diyaarooyinka militariga, waa noocay badan yihiin. 15 miya, 5 miya, 16 miya, 35 miya? Militariga kuwaa gadanaysa iyo kuwa deeq lagu kuwa qumaatiga ku cadda waa kala bateen. Maaha kuwa ay wataan oo 60kii la isticmaalay Xasan oo hub kugu gorgoro. Diyaaradaha waa bateen, kuwa militariga, kuwa qumaatiga ku cajira oo wax weerara waxna dejiya. Diyaaradaha waxaa jira xamuulka qaada keliya ee askarta lagu qaado ama hubka lagu soo saaro. Marka diyaarad hadduu rabo inuu gato, nooca diyaarada ha sheego. Diyaarada hadday kusoo herto kuwa rakaabka ay noqoto sooma waa labada ugu weyn waxay samaynayaan, waa la ogyahay. Airbus oo Oroba leedahay iyo maxay ahayd Boeing ay Ingiriiska leeyahay, muxuu ahaa Maraykanka leeyahay 747. Diyaaradda markaa gadanaysidna waa saddex nooca u gadanaysaa. Diyaarad mustacmal maa rabtaa oo aad ka gadanaysid ama KLM ama Air France ama Lufthansa ama Swiss Air ama Alitalia, qofkaad dansato. Diyaaradaha mustacmalka markaad gadanaysid waxaa imaanaya wafdi shirkadda ka socda. Adigu waxaad deedinaysaa, ujeeddaa qoranaysaa, yani waxaad leedahay waxaan u baahannahay diyaarad oo xamuul ah ama diyaarad passenger ah, qaadkeeda intaas la egyahay. Masalan 747 aan rabaa. 747 shaqaynaysa ma rabtaa brand new? Brand new waxaad tegaysaa shirkadda the mother company America tegaysaa brand new markaa rabto. Laakiin waa ka gadan kartaa dowladahan kale, sida Italia ka gadan kartaa, Faransa ka gadan kartaa. Waa tena oo kale tii ay maxay ahaydeen Somalia Airlines, Lufthansa ka gadanay, laakiin rinjiga Somalia Airlines lala mariyay. Ma ahayn diyaarad jadiid aan soo gadanay, laakiin diyaarad xoogaa la isticmaalay ahayd. Lufthansa yaa diyaaradii Somalia Airlines lagu qoray. Somalia Airlines lagu qoraa, waa lagu dayactiraa. Diyaaradda nafteeda expire ay leedahay, meeqa sanay socotayaa la fiirinaa. Expireka maaha motoorka keliya, expireka xataa dhulka lagu soconayo, kuraasta inay xasaraad gelin. Diyaarada la fiirina horta cimrigeeda meeqa jir waa diyaarada rabta markay tahay passenger, maintenancekeedii ma soo qaadatay, Ma socotay? Okay. Markii diyaaradda waxa aad tiraahid matalan waxaan rabaa Boeing-kan shaqeeyey mid mustacmala inaa iyaga iibsin, Lufthansa waxay kuu soo diraysaa sales representatives oo shirkadda ninka qaabilsan saleska yaa waxa u imaanaa ninka qaabilsan adiga duulista iyo hawada, wasaaradda ganacsiga, qorsheynta iyo waxaa fadhiisanaya Chamber of Commerce ama rugda ganacsiga Soomaaliya yidhaahdaan, Chamber of Commerce aan dhihi jiray. Diyaaraddii marka ama khandaraasaa dhiibaysaa oo waxaad leedahay Lufthansa hal u diraysaa, halna KLM, halna Alitalia, halna dowladdii. Markaas ayagaa marka waxay galayaan tartan sicirka lagu siinayo. Meeqa sanay socotay diyaaraddan aad rabtid? Okay, maxaa kuu soo haray? Insurance yaa gelaysa. Markii aad ku heshiisaan oo ku yimaado sales representative aad waxay ku heshiisaan muwaasafaadkii aad qortid diyaaradda aad rabtid muwaasafaadkeeda, imise passenger u baahan tahay, mid 100 qaada, 300 qaada, mid 200 qaada, imise ay safaray samayn kartaa isbuuci diyaaraddan. Shuruudaa lagula galaa. Hal shuruud haddaad jebisid waxaa kaa baxaya meesha insurance ama caymis. Caymiska marka wuxuu noqonayaa saddex nooc. Intaan diyaaradda lagaa gelin caymiskaa ku jirta noocee waaya lagu dhahaa. Caymiska ay ku jirta waa saddex nooc caymiska naftiisa: caymis oo guud oo diyaaradda ku saabsan iyo ciladeeda, shirkadda oo iibinaysa iskale, taas caymiskeeda waa lagugu daraabay, iyo caymis oo la dhahaya 50%. Caymiska 50% wuxuu noqonaa lost and found wax la dhahaya, balaacadaha dhumaan, boorsadii jabto, wixii dhibaato gaarto, hadday boorso kaa dhunto, haddii dhaawacyo gaagaaban jiraan, in passengerka iyo xoolahooda la celiyo. Iyo caymis complete ah oo soo galaayo haddii diyaaradaas ay qarxato, magdhow la siinaayo dadka saarnaayo dhan, reerahooda la siinayo, full waa 100% oo insurance la dhahaa kaas. Diyaaraddaas marka adiga markaad ka iibsato shirkadda laba alternative aa lagu siinaa. Marka midna waa sidaan ma kusii joogaynaa insurance aan ku jirna, ma kusii waday oo magacaynaa ku soconay, mise magaca qarankaa aad dowladda aad u rabtid aa lagu qoraa, shirkadaha caymiskana adaa la heshiinay nooca caymiskaa rabtid. Haddii aad dhahad caymiska aa ku jirtid siduu yahay aan ku galaa, adiga caymiska culeyskiisa waa kaa degaya, laakiin adiga dowladdaada ku qoran diyaaraddaas. Diyaaraddaas marka waa la nambaraynaa, waxaa lagu nambaraynaa Somali Airline adduunka